Annagoo ururkii dhallinyarada deegaanka Garacad ah oo isku xilqaamay deegaankooda, maanta waxaan ka qaadnay iskoolka ciid hortaallay oo dhib weyn ku haysay. Iskoolka hortiisa meeshaan hadda baabuurtu ma mari karin awal oo dhib bay ku ahayd. Markii ilmihiina inay baabuurtu jiraan khatar bay ku ahayd. Marka shirkadda TTN oo nagala qayb qaadatay inaan halkaa maaragtay ciidda ka qaadno baa marka koowaad u mahad celinaya. Annaga ururka dhallinyarada ahaan hadda waxaa noo qorshaysan in meeshaan hadda ciidda laga qaaday aan geeda ku beerno oo ilaa iyo 20 geed hadda inta iskoolka ah. Marka bulshada weynta Garacad waxaan leeyahay, anigu hadda war badin maye, aan gacmaha isqabsanno, bulsho wada jirta hal gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Marka gacmaha aan isqabsanno oo sidii baahiyaha deegaanka ku jiro oo dhan dhallinyaro iyo odayaal iyo haddaan nahay qurba joogba aan u dabooli lahayn farankeeda aan galno.
Barta aan taaganahay waa iskuulkii Garacad. Iskuulkii Garacad oo ay ciid haraysay oo meel walba ciidi ka xidhay baan shalay iyo maantaba u taagnaynay. Hawshaasna maanta abaabulkeeda iyo waxqabadkeeda waxaa iska lahaa ururka dhallinyarada Garacad. Waxaana maanta Ilaahay baa mahad iska leh, aan uga mahad celinaynaa kambaniga TTM. Kambaniga TTM waa kambani aad iyo aad noola shaqeeyo deegaanka Garacad. Mar allaale ee ay culays jirana wax walbo aan ugu tagno noo ah diyaar iyo heega noo ah. Iskuulkaas maanta iyo shalay iyo intii ka horreysay laba weji buu kala lahaa. Dariishadii baa ilmihii ka xirmay, waa owdantay, dariishadii ma furan karaan, kulayl baa jiro. Albaabkii waa kan markay soo baxayaan baabuurtii bay khatar ugu jireen. Waatan hadda baaxadda waad arkaysaan meel walba sida ay u furantay. Marka waxqabadkaas dhallinyarow, odayaalow, hooyooyinow, waxaa la idinka rabaa idinkoo midaysan inaad u kacdaan deegaankiina. Geedo beera, dhulkii wax walba qabta.
Waxaan nahay dhalinyaradii Garacad. Tan iyo shalay iyo toddobaadkaama waxa u taagnayn inaan ciidda iskuul ka guro. Ciiddu iriddana way ka xidhay oo way xidhay, gadaalla way ka xidhay. Wallaahi shalay ardadu darshada ma fureen, laakiin maanta nacwadaa ku dhacayso way furteen, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Iriddana baabuur badan baa ku sigtay, waayo gaarigu markuu bacaadka arko xoog buu u soconayaa, ilmihiina meeshay marayaan khatar badan ilmaha oo baa khatar horta iridda ku galay. Midna huur bay ku haysay oo darshadii bay furi waayeen, midna khatartaanay ku haysay. Marka annaga ururka dhalinyarada isku xilqaanay ee Garacad iyo hooyooyinka mamakaha usoo horeyso, xildhibaanada Yonis iyo Abshiro, aad tan iyo shalay aan guraynay. Waxaan kaloo u sheegayaa annaga waxaa nooga sii horreysay meeshaan iska rogo yar intaan soo qaadanay inaan ciid gacanteeda ku guri jiray. Wallaahi been maahan, halkaasaa kaga guri jiray ciidda. Annaga intaan badeela soo qaadanay, waddadaan furay, meeshii carruurtu mari lahay, gaarigu mari lahay baan furay. Ilmaha laftooda meel baa u yaal, waxna gadaal ka mara. Marka waxaan ka codsanayaa maamooyinka Garacad iyo odayaasha iyo dhalinyarada. Dad hadda waxaa jira guryahoodii waa arkay deerka ciidu kasoo daadanayso, badeela qaata. Annagaa lacagteedii wallaahi bilaahi intaan ku bixinay oo baabuurta sidaa kusoo shubnay baan ka guranaa. Marka dhaqdhaqaaq sameeya, dadka guryihiisa meel maydna aan laga saari karin, biyana aan shuban karin, way ku jiraan magaalada Garacad. Dhaqdhaqaaq sameeya, badeeladiina qaata sida annagoo kale. Annagu waa ina garab taagannahay, dhulka dhalinyarada Garacad baan nahay, waa ina garab taagannahay. Qofki dhaqdhaqaaq sameeya waa soo garab istaaganaa. Halkan waxaa kaloo uga mahad celinayaa shirkadda TTM oo garabna siisay, aad baa ugu mahad celinayaa shirkadda, wayna soo garab istaagtay. Masaajidka way ka gudhay, masaajidka ku gudhay. Reer Garacadna waxa u sheegayaa ninka la yidhaha Saacid Yuusuf Shire waa keligiis Garacadda hoose laga soo guuray, asagaa gibiib ka dhigay, magaalo ka dhigay. Qaata badeeladiina oo iska gura ciidda, qaata badeeladiina ciidda iska gura, sidiisa maxay tahay Saacid Yuusuf Shire oo kale. Saacid meel kasta oo aan ka hadalna waa ka xusaynaa. Waa ninkii Garacad iyo isku furay xeebka oo la mari waayey. Aad baa Saacid halkan ugu mahad celinayaa shirkadda TTM. Reer Garacad waxaan u sheegayaa inay kacaan, inay kacaan, gacana wada jir bay wax ku qabtaan, inay kacaan. Annaguna waa garab taagannahay, baabuurtaa shidaalka ugu shubaynaa, waa garab soo istaag. Qofkii badeel qaato waa soo garab istaaganaa.